Horta xilli adag bay ahayd. Markaa saliidda kelmadaasi ay kelmado badan bay tahaayeen, laakiin
Taliya, saliidda maxay ka anfacaysay markaad?
Waxay naga anfacaysay, adigu markaas meel adag baan ku jirnay oo aan laga bixi karay. Markaa mid dhaacunnada waa lahayd, laakiin waxaa nagu adkayd inaan qaadano. Bartaan ku jirna dib waana bixi karay. Haddaan dib uga baxna wuxuu iska naga qabsanayay. Waxaan ka ilaalinanay markaa qoryahan boobayaasha ama qoriga sidiisa ku shaqeeya waa qoryaan qoriga doonka. Haa, inta dambe sawirka video ma aragtaa maaliga ku jira, sawirka meesha ku jira mid ka mid ah qoriga iska istaagay. Waa ragga inta dhalinyarta magaalada ka amro qoryahan soo istaagay. Markaas qoriga markuu iska istaagay, qoriga markaa noo dhacay si fiican ugu dhacay, laba bekaan gabayga ku haysan. Waxa kale qoryo yar dhahaa nimanka iska difaacay aan magaalada kaga hortaagnay. Xaaladdii markaas saliidda way kelmadda saliid soo dhacay in saliid macnaha dee tababarkayga ahaa mugta in qoriga uu doonayo saa laa jeegay niman dhalinyaraha oo jawaahiira oo dee dagaalamayay oo gacan fudud balkaale meel ka kala sheeg baa soo dhuftay. Markii hore u shubay sidii uu ku bitacaa qoriga ku shaqeeyay. Marka xilli adag bay ahayd, ma garanaysaa.
Aad buu mahadsantahay taliya Joogo oo nooga warramay dhacdadii dhacday. Aad buu mahadsantahay, taliya.
Mawlid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga tiimkaaga, jamaahiirta, marna wariyaasha, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Marxalado badan buu dalkani soo maray. Maqaam walba iyo hawl walba waqtigeeda iyo tiimkeeda unbaa lagu xusi. Su-aasha haddaad weydiisay, 6 February kacdoon baa ka horreeyey. Taasi iyadu waa borogaraam kale. Garaadaduna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa markii aan go-aanka aan qaatay in ay soo galaan, sida ay waxa weeye u fuliyeen iyo dhammaan shacabka SSC. Waad ogtahay oo shir baa halkan ka socday muddo dheer, guddi 33-aa la sameeyey, ku dheeraan maayo. Garaadadii baa soo galay, dhammaan shacabkii SSC oo dhan baa qaybo qaybo loola kulmay. Haweenka gaar baa loola kulmay, aqoon-yahanada gaar baa loola kulmay, dhalinyarada gaar baa loola kulmay, jamaahiirta gaar baa loola kulmay, dhaqanka gaar baa loola kulmay, luqaasha gaar baa loola kulmay. Cid la dhaafay ma jirin. Bal dadkani xaaladan adag bal sida uga baxayaan. Markii dambena shirku gurigu ka socday waad ogeyd. Guddigii waxay soo ururiyeen go-aankii iyo taladii la qaadan lahaa. Habeenkaas markii la yidhi berri baa go-aanku soo baxaya oo 6 February ay subaxii ahayd, dee Soomaalidu waad og tahay oo dadku siyaalo badan buu isugu xidhan yahay. Ehelimaa la isugu xidhan yahay, deegaan baa la isugu xidhan yahay, qaraabaa la isugu xidhan yahay, siyaasad ahaan baa dadka waxa weeye iskaga warhayaan. Warka iyagu waa la ogaaday in berito aanu go-aan soo saarayno, mana aanan qarinoo de waanu siiba sheegnay oo waa la ogaaday. Dagaalka Laascanood markii la ogaaday in go-aan uu soo baxayo 9-ka subaxnimo oo halkan gurigan go-aankii laga soo saarayo, ayaa 5:40 maamulka Somaliland oo markaa Xamdi joogay weerarku soo qaadeen. Weerarkana waxay ku soo qaadeen Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan oo markaa Xamdi ku dhowaa ciidankii ilaalinayey baa weerar lagu soo qaaday. Halkaasaa dagaalku ka bilaabmay. Markii dagaalku bilaabmay aanu xabadihii maqalay, magaalada way isla ogsatay. Dadkii wax dagaalka gala iyo wax waxa weeye isu yimaada oo telefoon isu diraa la noqday. Maalin adag bay runtii ahayd oo taariikhi ah, waanan marnaba aanan ilaaweyn. Annagu markaa waxaan ku tuntuunsannay in go-aanka iyagii aanu ridno xabad kastoo magaalada ka dhacaysa oo go-aankaasi uu baxo. Dadkii muddadaa shirayey waxa ay doonayaan. Halkan hadda aan joogo gurigeygaa ciidan baa igu dhowaa Somaliland, ciidanna way iga horreeyey. Shirkuna halkan uu ka dhici lahaa. Waxaan go'aansaday markaa anigoo garaadadii la tashanaya in shirka aanu guriga ka wareejino, maadaama ay suurtagal ahayn labeyntii dadkuna isugu imaanayaan. Shirka waxaan u wareejinay xaafad daashishe ee waxaa weye la yidhaahdo Farxaskule, oo markaa dhinacaasi aan dagaalku aanu gaadhsiisnayn. Guriga Garaad Mukhtaar baanu markiiba hagaajinay. Guriga Garaad Mukhtaar baanu isugu nimi. Gurigaasaa go-aanka aad aragtay uu ka soo baxay oo waxa weye SSC Oo maanta oo maamulka Khaatumo ah, oo hoggaan leh, oo madaxweyne leh, oo golo baarlamaan leh, oo shaqaynaya, oo saraakiil leh, oo maxkamad leh, oo aad aragtaan inuu maamul goboleedyadii dalka uu ka mid yahay, oo waxa weeye aad ogtihiin maanta amnigiisa iyo taladiisu meesha ay marayso, hoggaanna ugu yahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Halkaasaa lagu dhisay go'aamada. Kabacdina waxaa loo gudbay sidii hawsha ay u fuli lahayd. Marka go'aanku halkaas ka soo baxay.
Xagaa garaad, marka go'aanada intiin soo saareen ka hor dagaal baa dhacay, idinkuna go'aanada soo qorateen oo go'aanada meesha yaalay. Go'aanada inteeda yeelin ka hor, markii dagaalkii bilaabmay, go'aan noocee adigu qaadateen? Ma go'aanadii laftooda wax ka bedesheen mise go'aanadii baad sidooda ku sii dayseen?
Mayaano, go'aamadii la soo saaray baanu fulinay. Dagaalkana waxaa weeye dawaaba socday, waa la galay, xaaladdina way isbedeshay.
Marka
Annagu go'aamadayadii maamul buu ahaa, maamulkiina waa ku dhawaaqnay dowladda federaalka hoos tegaya, qodobadana waad aragtay. Annagu taayadii baanu fulinay. Xabadiina markaa bilaabatayna nin walba meeshu ku geliyay buu ka
Idinku waxaa ahaydeen nabadoono, qodobadana kuma xusnayn dagaal baa anagu qaadanaa, laakiin waxaa ku xusnayd oo aad markaas aad doonayseen maslaxad. Idinku markaa go'aankiina waa bedeshay baa la oran karaa, dagaalka waad hor ka gashay.
Mawlidow, anigu waan taliyey. Muuse Biixina talooyin badan baan siiyey maamulkiisa, miidiyahana in badan baad ka maqlaysa. Marka aan leeyahay ciidamada Somaliland ha ka baxeen gobolka Sool, Laascaanood ha ka baxeen, Oog ha tageen, anigu waxaan doonayay intay halkaa tagaan in markaa la wada hadlo oo waxa weeye bal dadku waxay kala tabanayaan lagu wada hadlo. Colaadna iyo xabadna anagu diyaaru maanan ahayn. Xabadda waxaa bilaabay rajiimkii buu ahaa, iyagaa xabadda riday. Dee mar haddii xabadda bilaabanto, dagaal bilaabmana, go'aan kasta oo la qaato wuu bedelmayaa. Iyagaa bedelay. Wixii maalinta aan sheegayana maanta ay dhacday, iyadoo wadaame isku qoyeen, la isku baaba'ay, dad badana dhinteen, la kala dhintay, dariskii waxa weeye cuqdad badan iyo dhibaato kala dhex martay, waxa weeye intaasoo maxaabiista iyo intaasoo qof ay dhimatay. Haddii maalintaas waxa weeye uu si tartiiba Oog u tegi lahaa, maanta waxaasi ma dhaceen, dadkuna sababa kala dhinteen. Marka anagu waa arkaynay the end of the day, maalin maalmaha ka mida inaanu Oog ay tegayaan waanu arkaynay, laakiin waxaanu ka sii dignay inaan waxba dhicin. Marka waxaa dhacay mas'uuliyaddeeda go'aankaa aanu ku dhawaaqaynay ee laga hortegayey ee weerarka ee dhaqanka lagu soo qaaday ugaaska iyo garaadka ciidankiisii ayaa keenay. Mar haddii xabadii dhacdana, Soomaalidu waxay ku maamahdaa haddii foolal timaado guda qarsi dhimay. Marka annagoo go'aanka iyaga ridnay, de haddana xabad baa nagu socotay, waddo kale aanu ka baxnaa ma jirin, nabadana ma jirin.
Garaadadu muddada dheer ay kala maqnaayeen, waxaa la sheegaa in ay kala aragtiwanaayeen, khilaafna dhexdooda markaas yaallay. Haddii khilaaf jiray dhexdeen markaas, go'aanadana aad si isku mid ah u wada gaadheen oo wada jira, qaab nooceeya haddii khilaaf jiray, qaab nooceeya ayaad u xaliseen, dadku inay ka baran karaan?
Horta sidaad og tahay baa wax khilaaf oo isimada dhex yaallay ma jiraan. Dadku iyagaa khilaafka abuuray, waayo mar kastoo aanu isu baahanno waanu isu imaanaynay. Haddii aad aragto mas'uuliyiin la leeyahay wees hayaana, waxa weeye problemku wuxuu ka bilaabmaa shacabka. Garaadadu horena isumay qaban, dibna isumay qaban. Garaadadu ixtiraam bay kala mudan yihiin, dad isku mida weeye, khilaafna nama dhexoolin. Waayo haddii khilaafna dhex yaallo, haddii anigu iyadoo khilaafna dhex yaallo aan idhi soo galo kaalaya, dee halkaa waxaa kuu cad haddii khilaaf jiro ma yimaadeen ama qaybo badan baa diidi lahaa. Laakiin in dad danta dadka ay dadku ay si u wadaan oo meel u wada jeedaan, taasaa kuu caddaynaysa. Marka dadku balaa khilaaf baa dhex yaalle, wax khilaaf oo dadka dhex yaallo dhaqanka ma jirin. Wirir baa la isugu tegey intii joogtay, Jigjigaa la isugu tegey intii joogtay, annagu hawlaanu ku jirnay, markaanu doonaanu isugu imaanaynay, muxuu ahaa allabaryada iyo xafladaha, garaadkii rabaa garaadka loo imaanayay. Marka wax khilaaf oo hore u dhex yaallay ma jirin. Marka dadkun baa lahaa garaadadaas haya, garaadada khilaaf dhex yaalla, wax allaaliyo wax khilaaf u dhex jiray ma jirin.
Garaad, shirar badan baa la galay, Khaatumo, Taleex baa lagu qabtay, shirar ka horreeyaa jiray Boocame, intaba goobjoog baad u ahayd. Maxaa laga baran karaa baa la oran karaa shirarkaa fashilmay oo kii ugu dambeysay Soobir lagu guuleystay?
Waxa weeye khaladaadka faraha badan, sidaad og tahayba, marka dambe sixitaan buu keenaa. Laascaanood waa caasimadii SSC wey. Anigu markii horeba garaad ahaan waan ka soo horjeeday Laascaanood meel ka baxsan in shir lagu qabto, laakiin marka lagaa farabato oo majority dadku ay noqdaan, dadka majority-ga raacaysa, khilaafka iska diidaysa. Waxyaalaha keenay in shirarkaasi ay hagaagi waayaan waa bannaanka lagu qabanayo, waayo meeshii maamul baa joogay gacanta ku hayay. Waxaa fiican marka aad shir qabsanaysid iyo waxa aad diidaysid iyo waxa aad doonaysid iyo waxa aad doonaysid inaad qabato in meesha ubuucda u ah ee markaa ciddii doontaaba gacanta ku haysa inaad ka fuliso. Laba arrimood baa kaaga soo baxaya. Anigu waxaan shirka u saaray culayska Laascaanood in lagu shiro, oo mar walba xitaa markaanu isu nimaadna dhaqanka oran jiray, war Laascaanood baynu isugu imaanaynaa, tanaynu ku shiraynaa, tanaynu waxa weeye ama ku noolaanaynaa ama ku dhimanaynaa. Anigu waxaan ogaa shirarka bannaanku inaynan sagsiirna noqonayn, waxna ka soo baxay. Laakiin 6 February wuxuu kaga duwanaa gudihii baa la soo galay. Laba mid baanan ugu talagalay: in waxa weeye ciidanka Somaliland isagoo nabada uu baxo, iyo in waxa weeye tan lagu dhinto oo waxa weeye xaaladdu ay iska bedesho oo aan waxa weeye maalintii ugu dambeysa noqoto, oo waxa weeye dadku labada dhinac dhinacu wax ka yimaadaan. Dawana taas maanta waxa weeye labada dhinac dhinacu wax ka yimaadaan. Wataa nabadgelyada lagu joogo, deegaankeena gacanta ku hayno, ummadda Soomaaliyeed cid walbaynu ku macsuumi karno, nimanka aynu isleenay ee hadda aynu isku deegaanka nahayna waxa weeye aynu ku wada hadli karno si nabadgelya iyo deris wanaaga. Marka taasi kaga duwantay. Anigu mar walba waxaan jeclaa Laascaanood in la isugu yimaado, lagu wada hadlo, oo tan waxa weeye haddii lagu dagaalamayana lagu dagaalamo, haddii hadal laga gelayana laga galo.
Leedahay shacabka SSC Khaatumo yoolalkii ay maalinta u dagaal galeen maanta way gaadheen maslada?
Haa, maanta way gaadheen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkoodii iyagaa xukuma, taladoodu meel bay wada jeedaa, maamul bay leeyihiin, hoggaan bay leeyihiin, dhaqankoodii baa isku xidhan, shacabkoodii baa isku xidhan, dhallinyaradoodii baa isku xidhan, dumarkoodii baa isku xidhan, qurbajooggoodii waa la isku xidhan yahay. Wax maanta inaga maqan, wax inagu aynu iska kharribna mooyaane, wax maanta inaga maqani ma jiraan. Ummad baynu nahay qarana oo taagan, oo markii horena waxa weeye waxa hoos u dhigay wax dhexdooda ka yimi ay yihiin, maantana waxa wixii dhexdooda ka yimi ay saxeen oo taagan baynu nahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye barwaaqaynu ku jirnaa.
Kolley xilliyadii dagaalka magacyo fara badan oo baxay, balse laakiin kelmad ay goobjoog wada haydeen baa jirtay oo dadkana ay ka qaadeen power fara badan, waa kelmaddii hadgala dagaalka.
Ha, maalinta waa Dee si aad ogtahay baa Mawliidow, guriga Garaad Mukhtaar baanu joognay oo shir ka socday.
Qaab noocee ku baxday kelmaddaas?
Dagaalkuna markaa dee 5:40 subaxnimo bilaabmay. Meydna waa la keenay, rag badan waa dhinteen, rag badan waa dhaawacmeen. Dagaalku waa socday. Go'aamadii baanu fadhinay. 10-kii barkii meelahaasaan go'aanka soo saarnay, bannaankaan u soo baxnay. Garaadku wuxuu arkay ciidan fara badan oo bannaanka taagan. Kabacdina garaadku kelmad runtii dadku markaa ay go'aankeedii qaateen, dadkii meesha taagnaa, buu garaadku yidhi. Saasay kelmaddu ku baxday. Dagaalkuna 5-tii buu bilaabmay, 6 saacadood buu socday meelaha qiyaastii 4 saacadood. Garaadku markaa kelmaddaas yidhi, "Maxaad meesha la tubantiin?" buu yidhi. "Ordaya fulay baa tihi ninkii dagaalka gala dagaalka," saasuu ku yidhi. Runtii kelmaddaasna kelmad qiimo badan bay ahayd. Cid ka hoos tirina ma jirin. Ayaama waxaa noo maqlaya kuwa leh qaar baa ka hoos yidhi, war garaadku sidaa kelmaddaa yidhi. Waana kelmaddii waxa weeye xoojisay in muxuu ahaa dadku ay waajibaadkooda ay qaataan. Marka saasay ahayd. Anna waan dhinac taagnaayo, waxa weeye aniga iyo rag kale oo Garaad Cabdikariin iyo Garaad Cabdisalaan iyo waan dhinac taagnay.
Garaad laftiga haddaan kula kaftamo, waxaa la sheegaa inta badan ugu yeedhaa Garaad Mideeye. Magaca siduu kugu baxay, qaab noocii magacaas ku yimi? Laakiin maad musu taqaanaa horta?
Wallaahi magacaasi siduu u baxay anu garan maayo, bulshadun buu ka yimi, qofka bixiye garan maayo. Maalin maalmaha ka mid uun baa Garaad Midayoon baan maqlay. Waxaan u malaynayaa de midhaa shacabkaa go'aankaa qaatay, iyagaa ii bixiyey, waana isu aqaanaa haddeer.
Musu taqaanaa?
Ha, waan isu aqaanaa, ha.
Marka hadda laga bilaabo Garaad Mideeye lagu yeedhi karaa?
Hadda markaa suuqa maraya oo meelaha Garowe markaan tago, qaar baa Mideeye igu yidhahda, markaa waan eegaa. Marka dee way jirtaa, magacyo badan baa baxay.
Gudoomiye shacabka fariinta u diris, garaad.
Shacabka fariinta u diraya waxaa weeye, maamul baad leedihi, maamulkiinana adeeca, waa maamul curdina weeye. Intuu cagihiisa isku taagayo Haafwey hadda wuu istaagay, inaad daba istaagtaan oo la shaqaysaan baa la doonaya guda iyo dibadba. Dadkuna hadda waa isku mid, waa taa cashuurtii la ururiyey, waa taa waxa weeye ciidanka iyo amnigu isku xidhan yahay, waa taa waxa weeye magaalada qofkii ku soo biira markiiba la sheegayo. Waxyaalaha cajiibka ah, haddeer gabadh baa timi, markiiba waa la sheegay oo waxa weeye waa la ogaaday qofka magaalada kusoo kordhay. Marka sida sirdoonkuna u shaqaynayo, dhallinyaradu u shaqaynayso, jamaahiirtu u shaqaynayso, shacabku u shaqaynayo, hala sii adkeeya baanu leenahay. Dadka deriskana nabad iyo nabadgelyaha lagula noolaa.
Aad iyo aad mahadsantay garaad. Thank you very much.